Mas-uuliyiinta xilalka noo heysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa bannaan joogga ah ee baagamuundada ah ee dowladda dhaliirsan ama mucaaradka ku ah, haddii ay ahaan lahaayeen ninkan camal, wax badan ayaa toosi lahaa, dalkana wax badan ayaa u hagaagi lahaa. Soomaaliya kuma jiri lahayn 30 sano oo burbur, qaxar iyo dhibaato ah. Qof walba haddii uu qabi lahaa dareen la mid ah midka uu qabo wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta, Doctor Cabdi Aadan Hoosow. Ila daawo muuqaalkiisa.
Go-aanka aad qaadanaysid aakhirana waa lagu weydiinaa, adduunyadana waa lagugu ciqaabaa. 99% ama ku jir dowladda, madaxweyne ahow, ra-iisul wasaare ahow, waxaa doonto ahow, ama bannaanka joog, go-aanada ummaddan loo qaadanayo ha ahaadeen go-aano ku salaysan wadaniyad. Haddii kale ummaddan waa idin habaaraysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa haddaad ummadda halaajisaan, nooca doontaan ahaada, in Ilaahay idinka gudo.
Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa uu ka hadlay arrin xaqiiqo ah oo looga baahan yahay mas-uul kasta oo Soomaaliyeed. Ninkan waxa uu wasiir ka soo noqday dowladda Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu soo noqday guddoomiyihii gobolka Baay muddaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012 ilaa 2017. Sidoo kale ninkan waa nin labada dhinac ka tirsan, mucaarad iyo sidoo kale muxaafad, laakiin arrintaasi u sababeeyey in uu raadinayo xalka Soomaaliya oo dantiisa gaarka ah uu ka hormariyey danta qaranka Soomaaliyeed. Jaziirana waa joogay hotelka markii ay ku shirayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maantana waxa uu joogaa Dikaale oo uu ka soconayo shir xasaasi ah ama gogol wada tashi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa mowqifka uu aaminsan yahay Doctor Cabdi Aadan Hoosow iyo sida maanta ay u dhaqmayaan siyaasiyiintiina Soomaalida, kuwa dowladda nooga arrimiya ama dowladda ka tirsan ee mas-uuliyiinta noo ah iyo kuwa banaanka jooga ee mucaaradka intaba. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkan ayaa ku lafaguri doonaa. Muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. 16-kii bishan waxaa si rasmi ah kaga furantay gogoshii wadatashi ee uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo si rasmi ah looga daahfuray hotelka Dikaale ee Muqdisho. Waxaa ka qayb galay gogoshan oo casuumaadeeda loo fidiyey dhowr qof oo ka tirsan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, hoggaanka bulshada rayidka, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ayagana qayb ka ahaa mas-uuliyiinta gogosha soo xaadirtay. Sidoo kale waxaa ku jira mas-uuliyiin hore oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba xilal ka soo qabtay. Waxaa ka mid a xubnahaasi oo lagu casuumay Doctor Cabdi Aadan Hoosow oo soo noqday wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xilligii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay talada dalka ama uu ka arriminayo Villa Soomaaliya. Doctor Hosow aad ayaa loo dhaliilay markii uu iska xaadiriyey hotelka Dikaale, islamarkaana uu ka qayb galay gogol wadatashi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey, islamarkaana ay qaadaceen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sababta ugu weyn ee ninkan arrintaasi loogu haystay waxay ahayd inuu xaadiray shirkii Jaziira oo mucaaradku ay yeesheen, islamarkaana ay hoggaan ku samaysteen madal cusubna ay kaga dhawaaqeen, madashaas oo ay ugu magac dareen Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Halkaasi waa tegey, Dikaalana waa iska soo xaadiriyey, iyadoo xitaa mucaaradkii ay diideen. Taas ayaa lagu haystay, laakiin markii khudbada la siiyey ayuu arrintaasi ka shaafiyey bulshada Soomaaliyeed iyo dhinacyadii arrintaasi ku haystay intaba. Ninkan waa gar dhigtay. Waxa uu yidhi waa ay dhici kartaa, sidoo kalena wax diidaya ma jirto in Jaziirana aad tago, Dikaalana aan imaado. Weliba waxa uu u sababeeyey in uu raadinayo xalka Soomaaliya oo dantiisa gaarka ah ay kaga weynaatay danta qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay markii Jaziire uu tegayay in uu raadinayay xalka Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya loo samata bixin lahaa. Maanta oo Dikaale yimidna waxa uu tilmaamay in uu u yimid sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula wadaagi lahaa ra'yigiisa iyo sidoo kale taladiisa ku wajahan sida qaranka Soomaaliyeed loo badbaadin karo. Waxa uu sheegay Doctor Cabdi Aadan Hosow mar khudbadda la siiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in wadada qardajeexa ah ee uu dalka ku wado in uu ka badbaadiyo, islamarkaana Uu qaato talooyinka iyo sidoo kale tusaalooyinka ka imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah oo isaga ka aragtida duwan. Waxay ugu darneyd markii uu yidhi dadka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan cadaalad iyo sidoo kale dowladnimo loo dhan yahay oo wadar ogol ah oo siyaasiyiintu iyo isla wada aqbalsan yihiin. Waxa uu sheegay 99% ama 99% in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa shacab ah oo dowladda aan wax shaqo ah ku lahayn, laakiin eega keliya sida loogu adeego. 1% ama 1%na waxa uu tilmaamay inay yihiin mas-uuliyiin oo dowladda ka tirsan, idmanayaal inay yihiin oo qaranka Soomaaliyeed mas-uuliyad ay ka saaran tahay badbaadintiisa iyo sidii shacabka Soomaaliyeed ay nolol ku heli lahaayeen. Doctor Hosow waxa uu caddeeyey in 99% oo shacab ah in ay dhibanayaal u yihiin 1% oo mas-uuliyiin ah oo dowladda ka tirsan, kuwaasi oo isku ereyada had iyo jeer mas-uuliyadda dowladda ama xilalka dowladda. Halkaas boqolkiiba sidoo kale waxa uu sheegay inay ku jiraan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu sheegay 1% inay yihiin kuwa mucaarad ah oo banaanka jooga oo baagamuundo ah oo shaqo raadis ah. Sidoo kale waxa uu sheegay halkaas boqolkiiba ah inay kusii dhex jiraan kuwo mas-uuliyiin ah oo dowladdii ka tirsan oo raba ayagana inay xajistaan xilalka ay ku fadhiyaan iyo kuraasta ay haystaan. Taas ayuu tilmaamay markii inay ka dhalan karto isheysadkooda iyo sidoo kale hardankooda iyo dagaalkooda in saameyn taban oo aan wanaagsanayn uu ku yeesho 99% oo soo hartay oo shacabka Soomaaliyeed ah. Waxa uu ninkan carabka ku goday in la iskula xisaabtamayo mas-uuliyadda oo maalinta aakhire la isweydiinayo qofkii wax halleeyey oo wax qalday weliba si kas ah, maalinta qiyaamo markii la hor istaago Alle in wax laiska weydiin doono, sidoo kalena aan laisku cafin doonin. Waxa uu sheegay sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ay habaari doonaan oo ay inkaari doonaan qof kasta oo mas-uul ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, haddana ka dhega furaysta baaqyadooda iyo sidoo kale rabitaankooda ku aadan dowladnimo loo dhan yahay oo haddana xasilooni iyo sidoo kale amniba wadata. Doctor Hosow doodan macquulka ah ee uu soo bandhigay iyo ra'yigan quruxda badan ee uu la yimid gogosha fidsan hotelka Dikaale ee Muqdisho waxay ahayd mid rajo badan ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ahayd mid ay ka argagaxeen mucaaradka iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu dib u xasuusiyey dabcan mas-uuliyadda culus ee saaran ee loo igmaday iyo sababtii ay ugu dhaarteen qaranka Soomaaliyeed in ay u adeegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii loo doortay hogaamiyaha Soomaaliya markii labaad 15-kii May sanadkii 2022-kii, waxa uu gacanta saaray kutub Qur-aan. Waxa uu ku dhaartay inuu difaacayo oo uu ilaalinayo dadka, dalka iyo sidoo kale diinta iyo dowladnimada iyo ku dhaqanka shuruucda ee dadka ku heshiisa oo dastuurka ugu horay. Dastuurku waa heshiis bulsho, waxaa iskula wada jooga dhammaan dhinacyada kala duwan ee Soomaalida. Dastuurkaasi Soomaaliyeed haddii qodob kamida la jebiyo, weliba qodobka ugu culus ee badanaa khilaafaadku ay ka yimaadaan waxa weeye in dowladda mudaxileedkii loo doortay ee rasmiga ahaa ee wax ku darsato. Tusaale, madaxweynaha waxa uu xaq u leeyahay inuu xafiiska joogo 4 sano. Haddii uu kusii darsado maalmo ama bilooyin ama sanad, waxaa ka dhalan kara dagaal ama gacan ka hadal toosa oo sababi kara in dalka uu burburo. Waxyaabaha madaxweynaha loo dhaarinayo waxaa ka mid a ilaalinta dastuurka ama ilaalinta muddaxileedkiisa rasmiga ah. Haddii muddaxileedku ka dhammaado, in uu wareejiyo xukunka haddii looga guuleysto doorashada. Waxyaabaha kale ee dabcan loo dhaarinayo madaxweynaha waxaa qayb ka ah inuu qabto doorasho heshiis lagu yahay oo dadka oo dhan ay wada aqbalsan yihiin ama wadar ogol ku dhacda, caalamkana uu aqbali karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo wax kasta oo Soomaali heshiis ku tahay oo dalka iyo sidoo kale dadkaba maslaxa ay ugu jirto. Maanta Soomaaliya waxay mareysaa marxalad xasaasi ah. Madaxweynahuna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay mucaarad ahaa, sidoo kalena banaanka ka qaylinayay, dhowr jeerna weeraro lagu qaaday, weliba hotelka Maa-ida habeen isaga oo ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidamo ka amar qaadanaya ee weerarkaasi fuliyeen. Shalay isaga oo mucaarad ahaa banaanka ayaa lagu burbursanayay ama lagu ceersanayay, waa qaylinayay. Waxa uu lahaa meeshino dil ah ayaa ka badbaaday. Waxa uu lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa in uu ka soo baxaa Villa Soomaaliya. Maantana isla wadadii Farmaajo oo shalay uu ka digayay Xasan Sheekh ayuu qaadayaa, isla isagii oo Villa Soomaaliya noo taagan. Haddaba saaxib daawada, miyaynan ahayn in Soomaaliya ay hesho hogaamiye samata bixin kara oo caadil ah oo ka baqa Alle, sidoo kalena Soomaali ilaaliya danahooda qaaska ah, sidoo kalena ka shaqeeya masaalixda caamka ah oo meel iska dhiga danta gaarka ah ama danta qofeed oo qof walba oo mas-uul Soomaaliyeeda laga arkay sanadihii lasoo dhaafay in uu u cararayo oo ay kala weynaatayba danta qaranka Soomaaliyeed? Doctor Cabdi Aadan Hoosow waxa uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa, sida hordhaca barnaamijkaba aa ka daawateen, in wadaniyad lagu hogaamiyo ama lagu maamulo shacbiga Soomaaliyeed, sidoo kalena allaweyne looga baqo mas-uuliyadda la qaaday. Sidoo kalena waxa uu ku baaqayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mas-uuliyadda maanta uu ku fadhiyo uusan ku hagranin shacabka ama uusan ku dulmin siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee mucaaradka ah, kuwaas oo isugu jira kuwa horey dalkan usoo maamulay oo madaxweyneyaal soo noqday qaarkood, qaarkoodna ra-iisul wasaareyaal soo noqday, qaarkoodna wasiiro soo noqday, iyo kuwo kale oo raba hadda in ay tagaan dowladda federaalka Soomaaliya oo mas-uuliyiin ay noqdaan. Haddaba saaxib daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Ninkan oo hadda aanu soo qaadanay waxaa loo arkaa inuu ka mid yahay xubnihii ugu wanaagsanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku casuumtay gogosha ka fidsan hotelka Dikaale ee Muqdisho, maadaama uu bixiyey aragti wax ku ool ah oo xilligan lagu badbaadin karo Soomaaliya, sidoo kalena dan ay ugu jirto labada dhinac ee ishaya, mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. Ila daawo muuqaalkiisa oo dhammaystiran. Waxa uu bixinayaa talooyin maangal ah, waxaana ka dhadhansan kartaa hadaladiisa in uu yahay hogaamiyaha maanta ay Soomaaliya u baahan tahay.
Waxaan leeyahay horta dadka naga maqan waa muhiime, horta ha la helo dadka naga maqan. Aniga stakeholders ma aqaan sida loo sharxo stakeholders, qofka ah xitaa ma aqaan aniga stakeholder. Tusaale ahaan, hadduu madaxweyne inta yimaado mid aan soo hooyan karin ra-iisul wasaare laga dhigo, beri stakeholder miya ninkaas oo dadka dhan muu ka horeyna? Macnaha ma fahmi karaba aniga stakeholder. Haddii mid xoolo ah guddoomiye baarlamaan uu iska noqdo, stakeholder miya? Ma aha. Waxaan marka la leeyahay stakeholderka aniga ma fahmin. Dadka inta ay maskaxda ku jirto, wadaniyadana leh, Ilaahayna ka baqaysa, diintana wax ka yaqaan, dalkana lexjeclo ay ka hayso, talana keeni karta, dadkaas aniga stakeholder u aqaan. Ama horaan waddanka usoo xukumeen ama yaysan usoo xukumin, horta aniga stakeholder dadkaasaan u aqaan. Now dadka qaar waxaa laga yaabaa inay iyaga isu arkaan inaan ka wado. Haddaan tuug tilmaamo, qofka tuugga u ekaada dhaqankiisa, aniga maxaa ii dhahda ima dhihi karo, ilaan asaa tuugga u ekaanaya ee aniga hebel tuugaa tahay qofna ma dhahayo. Sideedaba bukti boqolaan taliyaas, qofka markuu xanuunsado boqolaa u taliso. Therefore Soomaaliya hadda xaaladda ay marayso way bukootay. Qof alla qofka lagu tuhumayo maskax ayaa la helayaa in la raadiyo. Madaxweyne, aniga waxbaan kaa sheegaa, adna waa og tahay, bannaankana waa kaaga sheegaa, adigana waa toosaanba war kugu soo qoraayo, nambarkaaga waa haystaa. Micnahaygana maaha naceeb aan adiga iyo reerkaaga iyo aan u qaba ma aha. Xikmad badanna waa kugu tuhmaa, aniga adigana waa soo wada shaqaynay. Ninkii ugu horeeyey oo siyaasadda dowladaaday ahayd gobernatoore iiga dhigtay gobolka Baay, waxa aan la xallin karin oo aad u dhib badan ayaad soo xallisay. Maalinkii aan xafiiska kugu imaanayay oon ku dhahayo, "Madaxweyne, Baydhabo waa gubanaysaay, aniga aan kaaga horeeyo," ood iga diidaysay oo waa israacinaaye, dhib male. Weliba waxay dhahday, "Adiga iskaar haddaa rabtid oo si uun odayaasha aad uga baqayso." Maalinkii dambena ayadoo wadooyinka la xaaqayo oo wixii taayiro la gubay kulli dhulka la xaaqayo, aniga Allah u naxariiste guddoomiye Jawaari ayaad naga soo tagtay. Waa yeeli kartaa madaxweyne, karti badan, xikmad badan aan kugu tuhmaa, waa yeeli kartaa. Saas darteedaan horta adiga banaankan wax kaaga sheegaa, adigana toos aan wax kugu sheegaa. Adigaba dadka waa ka sheegaysa markaa banaanka joogtay. Macnaha ma aha wax qarsan ma aha, inaad qaadi kartaan ku ogaa. Sideedabana aniga hadda inta maxaa i keenay? Dadka qaar waxay leeyihin maskaxdii waxay u samaysantay ha Tiimkii Jasiirana waa la joogtay, intana waa la joogta. Maxaa diidaya meeshii Soomaaliya xalkeeda uu yaalla in qofka uu tago taladii geeyo? Maxaa diidaya? Wadaniyadda waa difaaca dalkaaga had iyo jeer iyo difaaca dowladdaada markay saxan tahay. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda hadduu yidhi ha laysu yimaado, aniga waxay la noqotay inay saxan tahay, loo imaan karo, wixii la qabana meesha laga sheegi karo. Sideedabana waxaan ku dardaarmaa mucaaradka laftigooda aan leeyahay, noocay doonaan ha aadeen, ama madal ha ku jiraan ama bannaanka ha joogeene, dowlad nooceena oo kale oo xaaladeeda inta ay marayso madaxweynaheeda aad looma push gareeyo. Waa iska bani aadam, gaalon fiyey ay dhammaan qaba ayaa ka dhici kartaba. Wuxuu dhihi karaa waxaan waaba daaqada ama ka tuura, geelan waa didinayaa, yuu damac ka hayaa ayaa iska noqon kartaba inuu iska go'aansado. Taasna annaga nooma roona. Mucaaradkana waxaa laga rabaa miyirqab laftigooda, miyirqabaa laga rabaa dadka inay u turaan. Sideedabana waddankan 60kii sano oo lasoo dhaafayay, saaxiibkayga ee maaragtay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo anigaaba ka hadalna siyaasadda geeleyda. Wax badanaa naga soo gaaro, waa oga, laakiin waa ka hadalna, haddana uma joojinayn. Hana la caayo, wixii la rabaa hala dhaho. Siyaasaddan geeleyda zero sumka ahna waddankan ha laga daayo. Aniga si aan guushayda u xaqiijiyo waa inaad adiga guul daraysataa. Siyaasad maa, siyaasad tanaasulay u baahan tahay, ka daaye. Dagaalkii 4 biloodlaha Xamar, Xamar oo dhan dagaalkaasaa lagu burburiyey. Laba nin oo ilma adeera, Caydiid iyo Cali Mahdi, labadaba Allah u naxariisto, waa isu imaan kareen, waa wada hadli kareen. Bal fiiri markay dhaheen islama hadlayno wixii ka dhacay waddankan. Taas yaysan noqonin. Markee nin shaacir luus la dhahayo reer Baydhabaa wuxuu dhihi jiray afmaay aw shaacir aw lanki jinil kuwaa inta jar, lanki jinil kuwaa meel jar weel ogyi naaruu jiraa waay macnaheeda. Ninkii wadahadal diido oo haddii wadahadal la diido meesha la aadayo waa la yaqaanaa, Soomaalina si fiican u taqaanaa, ma aadi karno meeshaas. Midda kale, waddankan mar walba meel soo istaaga waxaa leeyahay Soomaalida waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku sidaas, waa isku. Maxay tarayaan waxaas? Ummado aan waxba isaga mid ahayna isla nool oo isla jiro 60 sanaana isdilaynaa. Ha bilaabata waktigii isku af, isku inta isku iskudaas xilligay wax tari lahayd horta ha bilaabato. Reer Geeleeyow, dowladnimadana adinka waay marka tokenka laga reebo, mucaaradnimadana adinkale waay marka tokenada laga reebo. Dadka inta soo hartay nololaa usoo hartay besa, nolosha ha u diidina dadka. Dhammaadka shirkan walow dood badan ay la geli doono. Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenkiyaa yidhi shimbireyahow heesa ayay noqonayaan haddii sidaas iyo sidaas aan la yeelin. Annaga afka maaga waxaan dhahnaa qoolka ma weelaa dhaanka ma infuur. Maanta o dhan maxaa u daldalmay warkaagaba haddaan la yeelayn? Annaga inta fadhiisano wixii ay nala tahay sheegno, inta wax iska maarata hadhow haddaan wax laga qaadan doonin dhaanka ay maadnamin ku fuursinay. Inta siyaasadda ku jirta waxaan kusoo koobayaa sida uu sheegay sheekha, way ka yaryihiin 1%. Maalin kasta 99% shacabkaas ahaa go'aamo qaldan loo qaataa oo lagu baabi'inayo. Daraad xukuumaddii Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, iyo intii la socotay markay dhacayeen, odayaal yaroo heshiin waaye oo isku jaamacado ahaa, isku kuliyado ahaa ayaa yidhi maalin dambe waa isdagaalaynaa. Annagoo dhan ay go'aan noo qaateen, waa ka soo kaban la'nahay ilaa iyo hadda. Go'aanka aad qaadanaysid aakhirana waa lagu weydiinaa, adduunyadana waa lagugu ciqaabaa. 99% ama ku jir dowladda, madaxweyne ahow, ra-iisul wasaare ahow, waxaa doonto ahow, ama bannaanka joog, go'aanada ummaddan loo qaadanayo ha ahaadeen go'aano ku salaysan wadaniyad. Haddii kale ummaddan waa idin habaaraysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa haddaad ummadda halaajisaan nooca doontaan ahaada in Ilaahay idinka gudo.